Bilowga filimka, magaalada dhexdeeda, wakiilka IMF Hanaway ayaa ka cararaya koox dambiilayaal ah, waxauna ninkaani xaday fayl ay ku jiraan furayaasha nukliyeerka ee Ruushka. Isagoo ka cararaya asxaabtii ayuu dhammaan toogtay asxaabtii ceersanaysay. Intaasi kadib waxaa kasoo horbaxday naag lagu magacaabo Morio, waxayna islamarkiiba dishay ninkii Hanaway ahaa, waxayna si sahlan ugu qaadatay faylkii uu watay Hanaway. Dhanka kale, xabsiga Moscow, wakiilada IMF Benji iyo Sertar waxay diyaarinayaan qorshe ay ku badbaadin lahaayeen saaxiibadooda, iyaga iyo wakiilkooda Ethan. Benji waxa uu jabsanayaa nidaamka xabsiga si uu furo unugyada, kadibna uu u sii daayo maxaabiista. Waxa uuna sii daayay maxaabiistii, waxaana soo yaacay maxaabiistii iyagoo bilaabay rabshad iyo inay garaacaan saraakiisha. Markaan Ethan waxa uu yimid goobta saxdeed ee bulaacada. Benji waxa uu qaadayaa hees uu wax ugu tilmaamayo Ethan. Si kastaba haatee, Ethan waxa uu arkay albaabka dambe kaasoo uu furay Benji. Isla markiiba waxa uu sii galay dagaal si uu badbaadiyo maxbuus lagu magacaabo Bogdan. Wayna adag tahay in la dhexmaro dhammaan dembiilayaasha xanaaqsan, laakiin Ethan waa dagaalyahan aad u xirfad badan, wax uuna gacantiisa ku maamulayaa dembiilayaashii. Ethan waxa uu isaga iyo Bogdan isku soo xirayaan qol emer ah. Benji waxa uu isticmaalayaa walxaha qarxa si uu dhulka dalool ugu furo, waxa uuna dhulka ka furayaa dalool, waxayna ka soo baxsanayaan halkaasi iyagoo ka soo baxay daloolkii. Markaana kooxdii waxay ku soo baxeen baabuurkooda, waxayna Ethan ka jeekamayaan dhanka maskaxda inay wax soo gaareen iyo in kale. Ethan waxa uu sharxayaa in xabsigan uu yahay mid aad u adag in gudaha loo soo galo, balse waxay u yeerayaan gaari xaaqayaal ah, waxayna ku tuuriyaan ninkii Bogdan ah. Sertar waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo qorshahooda xiga, waxaana soo baxday in Hanaway uu la shaqaynayo Benji iyo Sertar. Hanaway waxa uu suurto gashay inuu xado faylka, waana markii ay bilaabeen inay ceersadaan. Laakiin maxaa dhacay? Wakiilada ma aysan ogeen in qofka feelka qaaday uu ahaa dilaagii dilay Hanaway ee Morio. Sertar waxay u timid Hanaway oo meyda, kaasoo laga qaatay boorsadii maadaama ay ayada soo dahday. Hadafka koowaad oo ay hadda leeyihiin waxa uu noqon doonaa soo celinta feelkaasi. Hay-adda ama kooxda IMF ayaa raadinaysa nin xagjir ah kaasoo lagu magacaabo Cobalt, kaasoo aad u doonaya inuu sameeyo qarxinta nukliyeerka, kaasoo horey ula shaqaynayay Morio. Waxayna istaajiyeen baabuurkii, waxaana kasoo degay ninka Ethan ahaa si uu ula xiriiro wakaaladda, waxaana loo sheegay aqoonsiga dhabta ah ee Cobalt. Waxayna u muuqataa inay qayb ka tahay istaraatiijiyadda qarsoon ee Ruushka, waxayna si buuxda u heleen cidda uu Cobalt yahay iyo meesha ay ka heli karaan. Daqiiqadii hore kadib, Ethan iyo Benji waxay usoo labisanayaan sida jenaraalada Ruushka oo kale si ay usoo galaan goobta Kremlin, waana goobtii uu ku jiray Cobalt. Sertar waxay iska dhigaysaa dalxiisa, iyadoo markaasi buufin qalab ku qaadaysa kula ridaysa goobtii ay qorshaha ka fulin lahaayeen. Qalabkaasna waxa uu qalqalgelinayaa nidaamka, gaar ahaan iskaanka albaabka laga soo galo. Waxayna Ethan iyo Benji ku soo galeen goobtii aqoonsi been abuur ah. Ethan iyo Benji waxay soo gaareen dabaqa qolka kaydka, iyagoo isticmaalaya shaashado gaar ah, taasoo ay u isticmaalayeen derbi ama gidaar si ay ugu dhuuntaan gadaashiisa. Markaana waxay bilaabeen inay gudagalaan howshoodii ay meeshaan usoo galeen. Si kastaba ha ahaatee, markaana Ethan gacmihiisa ayuu saaraya armaajooyinka, waxa uuna ogaanayaa in dhammaan saxmaantii ku jirtay ay faaruq yihiin. Isla markaasna Cobalt wax uu ka soo muuqday dabaqa kale. Intaasi kadibna waxa uu dilay waardiye, wax uuna soo galay goob kale, balse waxa ogaanayaa Cobalt inay la joogaan halkaani kooxdii MIF, isagoo markaasi ku dhawaaqaya in la joogo wakhtigii la qarxin lahaa goobtani. Fariinta waxay sidoo kale gaaraysaa ilaalada, kuwaasi oo islamarkiiba soo baxaya, taasoo keentay Ethan iyo Benji inay islamarkiiba soo dhaqaaqaan, maxaa yeelay waxaa hagaysa Sertar. Nasiib wanaag, waxay ka soo baxeen goobtii iyagoo markaasi kusoo badbaadiyay dariiskii ay qabeen. Markii uu bannaanka usoo baxay Ethan, waxa uu iska dhigayaa dalxiise kadib markii uu gediyey jaakadiisa. Waxa uuna arkay Cobalt oo horumaraya, balse ma oga inuu yahay isaga iyo in kale. Waxa uuna ka shakiyey waxa uu boorsada ku wado. Ethan waxa uu rabaa inuu ceersado ninkaani, laakiin si lama filaana goobtii Kremlin ayaa qaraxday, waxa uuna Ethan gelayaa halis. Saacado yar kadib, Ethan waxa uu soo toosay isagoo jooga isbitaalka, isagoo islamarkaasna katiinada ay gacmaha ugu xiryihiin, isagoo lagula xiray sariirta. Waxaana yimid sarkaal booliisa kaasoo lagu magacaabo Sidorov. Waxa uuna sarkaalkii helay jaakadii Ethan, isagoo ku eedeeyey inuu ka dambeeyo qaraxii dhacay. Isla markaana naag kalkaaliyaha ayaa Ethan geynaysa qol kale, waxayna halkaas ugu tegaysaa iyadoo aanan ka xirin gacanta kale. Ethan waxauu ka faa'iidaysanaa jaaniskan, isagoo markaasi furaya katiinadii. Isla markiiba waxa uu fuulayaa dabaqii uu saarnaa, iyagoo ay daba joogaan askarta. Inkastoo Sidorov uu ku dhiirigeliyey inuu halkaas iska tuuro, waxa uuna iska tuurayaa dabaqii isagoo adeegsanaya suunkiisa. Waxa uuna ku sagtay Ethan inuu shil galo, balse waa uu badbaaday. Sidorov waxa uu isku dayay inuu ka daba tago, laakiin Ethan mar hore ayuu cararay, isagoo xaday jaakad iyo kob iyo taleefon, isagoo dhammaantood isticmaalaya.
Si uu la xiriiro hay'adda, isagoo markaasi codsanaya in lasoo doono asaga. Dhanka kale, TV-da adduunka waxaa ka socda akhbaartii qaraxi, waxaana halkaani jooga nin lagu magacaabo Lisankar. Waxa uuna ka walaacsan yahay inay arrintaani dhibaato badan u keeni karta. Isla mar ahaantaana waxa uu xaaskiisa ka codsanaya inay soo xirxirtaan alaabteeda iyada iyo wiilkeeda, laakiin waa uu ka daahay midaasi, maxaa yeelay waxaa gurigiisa yimid Cobalt iyo gacanyarihiisii calooshiisa u shaqaystaha ee Wistrom, waxayna ugu hanjabeen inay dili doonaan qoyskiisa haddii uu iyaga caawin waayo. Fiidnimadii habeenkii, Ethan ayaa ugu dambeyntii soo gaaray goobtii wakaaladda ahayd. Waxa uuna la kulmayaa senatarka ama xogaayaha iyo Brandi, waxayna u falanqeynayaan sida ay wax u jiraan, iyagoo ogeysiinaya waxa dhacay. Ruushka ayaa ku eedeeyay Maraykanka inuu ka dambeeyo qaraxii dhacay. Sidaas darteed dowladda Maraykanka ayaa bilowday brotokool ruux kasta ah, taasoo micnaheedu ay tahay inay diidan yihiin kooxda MIF. Ethan waxa uu la wadaagayaa sirta Cobalt, isagoo xitaa gacantiisa ku sawiraya sawirkiisa, weliba taas u ogolaanaysa Brandi inuu aqoonsado. Balse Brandi waxa uu sheegayaa in istaraatiijiyadda Maraykanka ay doonayso inay bilowdo dagaal nukliyeer ah, islamarkaana uu ka dambeeyo Cobalt, waxaana lagu qiyaasaa Cobalt inuu yahay mid waalan. Xogayana waxuu Ethan u sheegaya inuu ku laabto Washington si uu usoo dhammaystirto mishinkiisa, laakiin taa beddelkeeda waxa uu u dhiibayaa akhbaarta pendrive-ka, waxa uuna u sheegayaa inuu qorshihiisa ugu dambeeyey usoo dhammaystiro sida ugu macquulsan. Kahor inta uusan bixin, Ethan waxaa arkay booliiska iyagoo markaas rasaas kusoo furay. Xogahayihii iyo dalawarkii ayaa halkaasi ku dhintay, taasoo keentay in gaarigii kontaroolka ka lumo, kadibna ay ku dhaceen badda dhexdeeda. Ethan waxa uu isticmaalaya iftiinka meydadka si uu u mashquuliyo saraakiisha, waxa uuna la dabaalanayaa ninkii Brandi ahaa. Sidrof ayaa sidoo kale halkaasi joogay isagoo kormeeraya howlgalka, waxaana lagu wargeliyey in hadda ka hor laba maxbuus ay ka baxsadeen xabsigii ay ku jireen. Mid ka mid ah sida cad waa Ethan, laakiin Sidrof ma garanayo midka kale ee Bodgan. Dhanka kale, Ethan iyo Brandi waxay soo gaareen saldhigga tareenada, waxayna halkaasi ka heleen meel qarsoodi ah oo ay joogeen kooxda IMF, iyagoo markaasi gudaha usoo galay, waxayna halkaasi kula midoobeen Benji iyo Sartar. Ethan waqti kama lumin kadib markii uu sameeyey wicitaan sir ah, waxa uuna isku xiriirinayaa pendrive-ka xogeeyaha iyo qalabkii ay isticmaalayeen. Waxa uuna daarayaa Cobalt oo khudbad jeedinaya, isagoo markaasi dadka ku dhiirigelinaya adeegsiga hubka nukliyeerka si loo nadiifiyo aadanaha. Waxa uuna nukliyeerka u adeegsaday qarxii ka dhacayay Kremlin si uu qariyo xatooyadiisa aaladda nukliyeerka ah. Hadda isaga waxaa keliya uu u baahan yahay inuu la kulmo Morio si uu helo koodka. Ethan waxa uu sheegaya asxaabtiisa in Morio iyo Wistrom labadooduba la arkay iyagoo ka degaya Dubai, sidaasi aaweeda waxay u baahan yihiin inay labadaasi gacanta kusoo dhigaan. Haddii ay kooxda MIF ay bilowday mishiinkani, ma heli doonaan wax kaalme dibadeed ah, kaliya waxay ku howlgali doonaan agabkooda, laakiin qof kasta waxa uu aqbalaya inuu qayb ka noqdo howlgalkaani. Si kastaba ha ahaatee, kooxda waxay u safartay Burj Khaliifa oo ah dhismaha ugu dheer adduunka, laakiin si ay qorshahooda u hergeliyaan, marka hore waa inay isku diyaariyeen mishinkooda. Waxayna yimaadeen hotel. Benji waxa uu awoodaa oo keliya inuu jabsado nidaamka hoteelka, sababtoo ah sahal mahan inay jabsadaan halka uu mishinkooda ka dhici rabaa, halka Sartar ay soo xadeyso dharka kabalyeeriyada. Ethan waxa uu xiranayaa galoofisada gaarka ah, kuwaas u ogolaanaya inuu ku fuulo dhismaha ay qorshaha ka fulin lahaayeen. Waxa uuna Ethan kor u fuuliyaa dhismaha si uu u gaaro qolka serverka. Sida Ethan uu sii fuulayay dhismihii, waxa uu ku guuleystay inuu dhismihii gudaha usoo galo isagoo jibinaya muraayadda. Benji waxa uu si toosa ula socdaa dhammaan kaamirooyinka iyo weeshishka. Albaabka qolka serverka lama furi karo. Markaasna Ethan waxa uu isticmaalayaa xerigiisa, waxa uuna kasoo cararayaa goobtaas isagoo kasoo baxaya markii uu qorshihiisii soo dhammeeyo. Balse Benji waxa uu bilaabayaa shaqadiisa isagoo markaasi bedelaya tirooyinka qolalka ku yaala dabaqa. Hadda waxay bilaabi karaan inay si saxa qorshahooda ugu wada shaqeeyaan. Sartar waxay iska dhigi doontaa Morio, waxayna la kulmi doontaa Wistrom, halka Brandi iyo Ethan ay iska dhigi doonaan dambiilayaasha la kulmi doona Morio. Benji waxa uu boorsada ka soo saarayaa warqad daabacan, waxayna warqadaasi koobi doontaa koodka. Inkastoo lagala socon karo taleefanka Ethan, wakhtigaasi waxay kaamirada ka arkayaan Wistrom, kaasoo uu la socday ninkii Lensakar ahaa, laakiin Baradda ma uusan aqoonsanin isaga. Waxayna doonayaan asxaabta Haritibit inay dib u qaabeeyaan koodka Ruushka si ay dib ugu bilaabaan dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay in Barandi isaga loo keenay si uu xaqiijiyo feelka Morio, isagoo markaasi aanan waxba ka qabanin, taasoo burburin karta asxaabtani qorshahooda oo idil. Ethan waxa uu qabaa inay Wistrom siiyaan koodka dhabta ah si ay hadhowna ugu soo qaataan, laakiin qorshahaasi waxaa kasoo horjeestay Barandi, laakiin ma haystaan wax badan oo doorasho ah. Waxaa taasi ka sii daran, mishinkii ku shaqaynayay wejiga ayaa si lama filaan ugu jabay, markaana way soo dhaqaajiyeen. Markaana waa inay ku tiirsanaadaan rajada in Morio aysan weligeeda wejiga Wistrom arkin. Balse nasiib wanaag, markii ay qolka yimaadeen asxaabtii, damankii ay dhigeen sidii ay rajeynayeen waa u rumowday, maxaa yeelay Wistrom waxa uu aaminsan yahay inay Sartar tahay Morio, Moriona waxay aaminsan tahay in Barandi iyo Ethan ay yihiin iibsadayaasheeda.
Sartar waxay hore u weydiinaysaa bixinta dheemanka, islamarkaana Benji ayaa soo gelaya qolka isagoo markaas iska dhigaya adeege. Waxa uuna u keenayaa kofey, waxa uuna xadayaa waraaqad isagoo aanay kuwa kala dareemin, balse waa uu naxayaa Benji isagoo moodaya in la dareemay. Sartar waxa uu siinayaa Westrom boorso ay ku jirto waraaqad daabacan, waxayna iska dhigaysaa inay u baahan tahay inay hesho nambarada isku dhafka ah, balse Westrom waxa uu soo baxay bannaanka isagoo markaasi dilay ninkii Lensekar ahaa. Moria waxay ku faraxsan tahay inay hesho dhaymanka, laakiin markii wakiilada loo ogolaado inay baxaan, Moria waxay isha Ethan ka ogaanaysaa inay meeshaan ka jirto halis badan, maxaa yeelay Barandi ayaa ku amray ilaaladii inay dilaan. Ethan waxa uu garaacayaa ilaaladii isagoo kaashanaya Barandi, kaasoo muujinaya awood dagaal aanan caadi ahayn. Sartar waxay daba socotaa Moria iyadoo daba cararaysa, balse gacanta ayay kusoo dhigtay markii dambe, laakiin dagaal ayaa ka dhex bilowday labadooduba, balse Sartar waxay ka toortay naagtii daaqadda iyadoo markaasi laadaysa. Dhanka kale waa kana Ethan, waxa uuna raacayaa Westrom. Sargaalka Sidrof ayaa helay markaani isagoo isku daya inuu xiro ninkii Ethan ahaa. Markaan Ethan waxa uu garaacayaa sargaalkii, waa uuna soo cararaya isagoo markaas ogaanaya doofaarta kasoo socota bannaanka. Ethan waxa uu isticmaalaya appka taleefankiisa ee raadraaca warqadaha. Intii ay duufaanta socotay waxa uu ku boodiyaa baabuur, waxa uuna maaska ka qaadayaa Westrom isagoo markaasi muujinaya in dhabaatii Westrom uusan ahayn, uu yahay qofkaani Cobalti. Ethan waxa uu soo qaadanayaa baabuur isagoo isku dayaya inuu raaco Cobalti, laakiin duufaanta jirta aaweeda waxaa shil gelaya gaarigii u watay Ethan. Cobalti waxa uu suurto gashay inuu halkaasi ka baxsado isagoo markaasi raacaya gaari xamuula oo meesha marayay. Kooxdii markaana waxay imaanayaan dhismo cidla ah, waxayna markaasi ka doodayaan dhimashadii Morio. Ethan waxa uu mar kale la xiriiriyaa sawciisii daasoonaa si uu abaabulo kulan, waxa uuna ka hor yimid Barandi isagoo markaasi u sharxaya xirfadiisa dagaalka, laakiin Barandi waa uu diidayaa inuu sharxo wixii hore ilaa Ethan oo ka tago halkaasi si uu la kulmo xiriiriyihiisa. Barandi waxa uu asxaabtii kale u sheegayaa wixii hore oo dhacay, waxa uuna u sheegayaa asxaabtii inuu howlgal u joogay waddanka Croatia, halkaasi oo ay ahayd inuu ilaaliyo lamaane isjecel, balse nasiib darro waxa uu ku guuldaraystay inuu ilaaliyo lamaanihii, naagtiina waa la dilay. Waxayna u muuqataa naagtaas inay ahayd Julie, waana naagtii Ethan. Labada lamaane waa Ethan iyo xaaskiisa. Dhanka kale Ethan waxa uu la kulmayaa xiriiriyihiisa, waana in adeerkiisa The Fog, kaasoo ahaa ganacsade ka ganacsada hubka awoodda leh. Waxa uuna aqbalayaa inuu Ethan caawiyo, sababtoo isaga waxa uu doonayaa nukleerka, inkastoo isaga uusan u fiicnayn dagaalka. Markaana The Fog waxa uu ku wargelinayaa in dayax gacmeedka Cobalti uu u baahan yahay inuu ku kiciyo kororka telecomka ee Mumbai ee waddankaasi Hindiya. Intaasi kadib Ethan wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxo. Ninkii The Fog ahaa waxa uu wacayaa Sidrof, waxa uuna u sheegayaa meesha laga heli karo Ethan, laakiin kooxdii waxay u duuleysaa Hindiya iyagoo qorshe aanan caadi ahayn wata. Sartar iyo Ethan waxay si qarsoodi u geli doonaan xalfadda uu martigelinayo bilineerka ganacsadaha ee Naath, waxa uuna ganacsadahani ahaa milkiilaha shirkadda iibisa dayax gacmeedka. Sartar waxay isku dayeysaa inay soo jiidato Naath, halka Barandi uu si dhuumasho usoo gelaya gudaha hawaqaadista isagoo markaasi xiran suudka macdanka ee gaarka ah, waxa uuna dul sabeynaya halkaasi, taas oo ogolaanaysa Benji inuu hago Barandi iyagoo u maraya tuunelka si uu xakameeyo kombiyuutarada dayax gacmeedka. Sartar waxay maareysaa inay hesho dareenkii Naath, ileen waa naage, balse Sartar waxay weeraraysaa Naath iyadoo markaasi ceeji ku qabanaysa Naath, iyadoo halkaasi ku dilaysa bilineerkii. Balse hadda Barandi waxay heleen koodkii, laakiin waxay ka daaheen waqtigii loogu talagalay. Benji waxa uu lamiyey helitaanka nidaamka, sababtoo ah Cobalt iyo Westrom ayaa soo galay dayax gacmeedka iyagoo markaasi ka maamulaya dhismo kale, waxaana Benji loo soo diray fayris isagoo markaasi hacking lagu sameeyey kombiyuutarkiisa, laakiin nukleerka waxa uu ku jiraa badda gudaheeda, waxayna islamarkiiba direen Cobalt iyo asxaabtiisa gantaalkii. Ugu yaraan fayriska waxa uu siinayaa Benji fursad uu kula socdo goobta ay joogaan Cobalti. Sidaas darteed Ethan iyo Sartan waxay soo qaadanayaan gaari iyagoo soo aaday halkaasi, laakiin nasiib daro taraafikada culus uma ogola inay halkaasi ku gaaraan waqtigii ku habboonaa ayaga. Si kastaba haatee Ethan wax uu diiday inuu quusto. Hadda waxay u baahan yihiin oo keliya inay wax ka bedelaan hadafkooda. Markaana waxay yimaadeen dhismaha shirkadda, waxaana arkaya ninkii Cobalti ahaa. Sidaas darteed waxa uu ku amrayaa Westrom inuu korontada jiro si aanan loo hakanin mishinkiisa. Sartar sidoo kale waxa ay soo gashay dhismaha, laakiin Westrom ayaa toogtay isagoo dhaawacay. Balse Brandi iyo Benji ayaa markaana yimid kadib markii ay hubiyeen inay Sartar fiican tahay, waxayna ka shaqaynayaan hawshooda xigta. Brandi waxa uu dabagelayaa Westrom iyo inuu soo shido korontada. Dhanka kale Ethan waxa uu raacayaa Cobalti isagoo soo gelaya parkingka otomaatika ah. Ethan waxa uu qabtay Cobalti isagoo markaasi madax ugu diraya derbiga, isla mar ahaantaana Brandi waxa uu helay Westrom isagoo garaacaya. Intaasi kadibna dagaal dheer ayaa dhex maray Ethan iyo Cobalti, iyadoo markaasi ay ku dagaalamayaan boorsada. Intay dagaalamayeen, boorsada ayaa ku dhacday dabaqa hoose, inkastoo gantaalkiina uu kusii socdo bartilmaameedkiisa, balse Cobalt waxa uu go'aansaday inuu naftiisa u horo si uusan mishinkiisa u dhicisoobin.
Waxa uuna ka daba booday boostadii, isagoo halkaasi ku dhintay maadaama uu meel sare ka soo booday. Markaana Ethan ma haysto waqti dheer uu ku degto, waxa uuna gelayaa baabuur isagoo halkaasi ka soo tuuraya. Waxa uuna ka badbaadiyaa shilkii baabuurka, balse waxaa ku adag inuu soo qabto boostadii. Dabadeedna waxa uu soo qabtay boorsadii gantaalka, balse ma shaqaynayso maadaama ay maqan tahay korontada. Balse Barandi weli waxa uu la dagaalamayaa ninkii Westrom ahaa, halka Benji uu sheegayo Sartar haddii korontada ay daaranto inay badhamadaana riixi doonaan si ay gantaalka magaalada uga badbaadiyaan. Barandi waxa uu dambeyntii ka takhalusaya ninkii Westrom ahaa, isagoo markaasi soo celinaya korontada, waxayna si wadajir ah ugu guulaysteen inay gantaalkii ka badbaadiyaan bartilmaameedkii lagu aadiyey, iyagoo markaasi ku riday badda. Dhammaadka gantaalka waxa uu keliya uu ku dhacay saqafka sare ee dhismaha ka hor inta uusan ku dhicin badda. Waqtigaasna Sidorov waxa uu helay Ethan, isagoo markaas arkay boorsadii wax lagu hagaayay, taasoo ka caawinaysa inuu fahmo Sidorov. Dhowr maalmood kadib, Ethan waa kana, waxa uuna cabitaan la cabiyaa wakiilka madaxda u ahaa kooxdooda. Kooxda ayaa markaasi timid. Markaan Ethan waxa uu ku dhahay, "Bye, saaxiibkaygiyo," isagoo markaasi ku dhahay, "Waan jeclaan lahaa inaan mar kale wada shaqayno kooxdaani." Sartar iyo Benji way ku faraxsan yihiin inay aqbalaan howlgalkooda cusub, laakiin Brandi waa uu diiday, isagoo ugu dambeyntii qartay inuu ku guuldareystay inuu ilaaliyo lamaanihii. Si kastaba ahaatee, Ethan arrintaasi ma dhibsado, mana uusan ku eedeynin inuu ka dambeeyey dilkii naagtiisa. Waxa uuna ku yidhi, "Qofna ma nabadgelayo markii aad waardiyeyso dad la beegsanayo." Sidaas darteed Ethan waxa uu beeniyey dhimashadii xaaskiisa, isagoo markaas u sheegay inay weli xaaskiisa nooshahay. Ethan waxa uu kooxdii uga tegay halkii ay fadhiyeen, isagoo markaasi soo fiirinaya haweenay u timid isaga, waxayna ahayd xaaskiisa Julie. Julie waxay ku faraxsan tahay inay dib u aragto ninkeeda. Intaasi kadib Ethan waxa uu diyaar u yahay inuu dib u dhageysto mishinkiisa xiga. Filimkiina halkaas ayuu noogu dhammaaday. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.